Xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Sigwi ee wadanka Finland ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Gabiley, waxayna ka wada hadleen sidii xidhiir wada shaqeyn u dhex mari lahaa labada degme Sigwi iyo Gabiley, waxayna kormeerna kusoo qaalaan bixiyeen jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley iyo cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeedadii safarkan ay lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sigwi ee maanta soo gaadhay magaalada Gabiley.
Ee dalka Finland, Master Axmed Weli. Runtii ugu hore waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Waxaanu ku faraxsannahay inaad soo booqataan. Waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa runtii aragtida fiican ee doonaysa inay gobolkan xidhiidh wada shaqeyneed la yeelataan, isla markaana aada xog ka heshaan baahiyaha gobolka dhinacyada beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Ka wada hadli doonaa xidhiidh wada shaqeyneed oo maadaamay ka socdaan golayaal deegaan oo nala mida, xidhiidh wada shaqeyneed oo labadaa degmay matelayaan aanu ka wada yeelan doono. Sidoo kale waxaanu xog ka siin doonaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha oo meelaha aan rajeynayno inay wax nagala qabtaan insha Allah. Waxay booqasho ku tegi doonaan jaamacadda Timacadde University iyo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaan soo tusi doonaa qaybo ka mid a beeraha. Runtii aad iyo aad baan usoo
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada ka socda degmada Sigwi ee wadanka Finland oo u mahad celiyey maamulka gobolka Gabiley soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyey, oo sheegay inay ka wada hadleen si ay xidhiir wada shaqeyn u dhex mari lahaa degmada Sigwi iyo degmada Gabiley.
Marka aad baad umahadsantihiin, waanan idinla arki doonaa shaqadaad gobolkan ka qabateen, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay beerahaba. Golaha deegaankuna waxa weeyaan indhihii gobolkan. Marka wixii hore soo qabateen aad baan idinka mahad celinaynaa dadka u qabateen. Annaguna wixii fikira maaragtay aan ku taageeri karno iyo wixii wada qabsiya mustaqbalka aynu wada qaban karnaba intaba haddii la yidhaa waan isleegi karnaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntan. Marka waan isku raaci doonaa kule intaa aad sheegteen.
First want to thank the mayor for inviting us to Gabiley. It's a great honor to be here. And I also have to express my gratitude for the fact that we have guests from the community council. I myself come, as you just heard, from
Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.